Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya golaha shacabka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in khilaafka baarlamanka ka taagan in ay ka dambeeyaan ganacsato ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Shakhsiyaadka farakutiriska ee weliba ayagoo ganacsata haddana xildhibaano ah oo milyaneero ah, isla markaasna abaabulaya, yani qaab qabiil wuxuu ka muuqdo wax ku abaabulaya, iyo kooxdii shalay xukunka hay jirta. Waa dadku inay ogaadaan waayo waxaa meeshaas ku haystaa waa qoladii xukunka shalay hayn jirtay oo xukunka ka sabrila, laakiin meesha lagu kala bixi karaa waxay tahay xarunta baarlamaanka.
Sidoo kale wasiir Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ka soo horjeestay fikir ay qabaan xubno ka tirsan baarlamanka oo u ololeynayo in codka kalsoonida ee loo qaadayo afhayeenka baarlamanku in ay ka dhacdo xarunta Xalane oo ay ka arrimiso AMISOM, islamarkaana ay goobjoog ka noqdaan qaar ka mid ah waddamada dane ee arrimaha Soomaaliya. Balse Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa arrinkaasi waxa uu ku tilmaamay in uu yahay wax laga xumaado. Waxa uu sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya ay xaruntiisa tahay golaha shacabka ee Muqdisho in lagu qabto kulankaasi kalsoonida loogu qaadayo afhayeenka baarlamaanka.
Golaha shacabku in aqlabiyadda loo hoggaansamo sida dastuurka ku qoran. Xarunta baarlamaanka waxyaabaha oo laga labalbado waxaa ka mid ah in dadku yidhaahdaan xarunteena baarlamaanka ku shiri ma karne, Xalano hana lan geeyo. Annaga waxaan ba rabnaa Xalano in la soo xiro oo lagu soo celsho gacanta Soomaalida, iska dhaaf inay Soomaalida u kala garqaadeen. Marka waxa noocaas dadka mas-uuliyiinta ku hadlaana waa uga digayaa. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in xaruntooda ay isugu tagaan baarlamaanku, codkuna meesha uu batahay sharci noqoto, meeshii laga batana ay raacdo sharciga.
Si kastaba ahaatee, Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan maamul goboleeda dalka ee ka hadla khilaafka u dhexeeya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.